Halkan waa deegaanka Olol oo fogaan dhan 55 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhabbahani dheer ee boorka iyo habaaska ka kacayana waa mid si toosa u tegaya aqal yar oo cooshad ka samaysan, kaasi oo ay degan yihiin qoyska Deeqo oo ahayd 10 sano jir u geeriyootay dhiigbax uu sababay gudniinka daran ee gabdhaha oo lagu sameeyey. Tani waa Ifraax Axmed uu ololeeyay arrimaha haweenka, iyadoo ku guda jirta howlaheeda la xiriira gurmashada ayay u soo banbaxday inay la kulanto qoyska Deeqo 34 cisho kadib geerideeda si ay niyadda ugu dhisto qoyskan saboolka ah lana daalaadhacaya nolol adag oo ay sabab u tahay abaar, dhaqaale xumo iyo murugo weli aan ka go'in niyaddooda kadib dhimashada gabadhooda.
10 saacaa la guday gabadha. 10 saac markii la guday, waxaan aragnay dhiigbaxa galabtii dambaan dhiigbaxa torobada ku aragnay. Galabtii torobadii markii lagu arkay, adugu waxaa lagu arkay 10 saac oo dambe oo galabtii dambe. Xilligii hore oo dhanna waa ay ka rooneed dhiigbaxa tirada badan. Xilligaas markaan ku aragnay, gaariyaa loo dalba, gaarigii markii lagu qaaday isbitaalaan geynay, way naf weydaba.
Deeqo oo lala guday saddex gabdho oo ay wada dhasheen ayaa aad u dhiig baxday, durbana ma aysan helin gargaar caafimaad oo lagula tacaalayo xaaladdeeda. Wakhti ku siman 24 saac ayay ku dhiigbaxaysay aqalkan bannaankiisa. Mar dambe oo gaadiid si muddo dawacnimo ah loogu helayna gaarista cisbitaalka guud ee Dhuusamareeb waxaa adkeeyey waddada la marayo oo aad u burbursan. Deegaanka Olol ayaan lahayn goob caafimaad oo lagu daweeyo dadka marka ay xaalad degdega dhacdo amaba uu qofku xanuunsado.
Isbatal ma leh, taqaadiir ma leh, dhiig joojin ma leh. Sidaas weeye dad reer miyi ah oo asagu farsamadaas wixii uun Ilaahay ku karaameeyo ku wadan jiray waa.
Inkasta oo gudniinkan dadka aad looga wacyigeliyey, haddana dadka reer miyiga waxba kalama socdaan, wuxuuna u yahay gudniinkan caada dhaqameed.
Message keliya aan raba inaan u diro Soomaalida waxay tahay: meeqa Deeqo oo kale ah aad dhimato, meeqa iyadoo kale aad dhiig baxdo, meeqa iyadoo kale ah maalintii la gudaa, meeqaa ka badbaadin karnaa hadda qof walba oo ma taqaannaa cod leh oo hadlo? Yacni waa dareemi kartaa hooyo iyo aabbo siday dareemayaan ee gabadhooda u dareemayaan ee geerideeda.
Waxaan u socdaa cisbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Waa halka la keenay Deeqo markii ay dhiig baxaysay.
Xilligaas gabadhaas noo timid waxay ahayd xilli habeen ah oo aniga aan shaqada joogay. Markay noo timid waxay ahayd qof dhiig baxaysay. Xilligaas ay noo imaanaysa convulsion ma lahayn. Waxay ahayd nuuc gudniinka la dhaho FGM-ka, nuuca ugu xun. Adi meesha haddaa fiirisid meel un guudin oo dhaawaca waay, laakiin xubin la aqoon karaa xitaa maaha. Marka si guud markaan sharaxo, qof caataa ahayd, qof tabar daranay ahayd. Haddana waxaan ku qiyaasi karnaa wixii awal ay ahayd inaysan noogu imaan. Dhiig badanaa ka baxay, qof oo wax badan dhibaato soo gaartay ahayd. Marka adiga dadaal badan kadib gabadhii convulsion ay keentay, koomay sii gashay, dan waa dhimantay.
Saraakiisha maamulka Galmudug iyo koox uu soo diray xeer ilaaliyaha qaranka oo baaraysay kiiska Deeqo kuna sii sugnaa Dhuusamareeb ayaa waxa ay ballan qaadeen inay hadda iyo wixii ka dambeeya ay il gaara u yeelan doonaan sidii looga hortegi lahaa gudniinka.
Arrintan waxay ku kashifantay waa geerida timid wey, laakiin 24-ka saac bay waxay ka dhacdaa tuulooyinka, waxay ka dhacdaa meelahan kaleeto oo ma garanaysaa wax dhaco wey oo badan.
Kolleyba ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa in aan lagu fududaan. Qof kasta oo arrinta noocaasa fuliya wuxuu mutaysan doonaa sharci in la mariyo iyo baaris inuu maro. Waalidiinta waxaan leenahay ka digtoonaada arrintaas, awlaadiinana ka ilaashada.
Deeqo qoyskeeda oo weli dhex jooga murugada, haddana waxay aaminsan yihiin in gudniinkan uu yahay mid dhaqan ah, gabdhahooda kalena ay sidani u gudayaan. Tani oo hoga tusaaleynaysa sida aanay weli u gaarin wacyigelinta la xiriirta halista uu gabdhuhu u leeyahay xubin jarka lagu samaynayo.